Cabdulaahi Waafow, guddoomiyaha deegaanka Lambar 50 oo u warramay idaacadda Shabeelle, ayaa ka hadlay dagaal ka soconaya deegaana hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dagaalku u dhexeeya ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa kumaandooska iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya, iyo dagaalyahano ka tirsan Xarakada Al-Shabaab. Waxauna tilmaamay in dagaalkani uu qayb ka yahay howlgallo ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiye Cabdulaahi Waafow oo hadalkiisa wata ayaa sheegay in ay la wareegeen deegaanada Sabiib, Caanoole iyo Malable oo ay ka arriminayeen Xarakada Al-Shabaab.
Awdheegle agagaarkaheeda ayaa maaragtay muxuu ahaay ayagoo isku aruurinaayo cadowgii halkaas ku aruursanaayo oo duurka ku jiray ee Al-Shabaab oo meesha isku aruurinayo ayaa halkaas lagu bacsaday saaki. Haddana maxaa la yidhahdaa, weli howlgalku waa socdaa insha Allahu tacaala. Muxuu ahaay markuu soo afjarmanay wixii lala kulmay waa soo gudbi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Howlgalka ilaa hadda laan aan waa socdaa. Wallahi howlgalku ciidamada dawladda iyo ciidamada AMISOM iska kaashanaayo muxuu ahaay shaqada ka dhexeysa ayaa halkaasi beri maaragtay ku hayaamay. Waxaa lagu qaaday degmada Awdheegle iyo maxaa la yidhaahdaa meela ku dhudhow oo isla markaas ay ayagu bartilmaameed yani maaragtay muxuu ahaay ka dhigteen inay ka isku soo urursadaan oo ay soo abaabulaan oo ay sidaas maxaa la yidhahdaa muxuu ahaay dadku ay ku dhibaateeyaan ay ku aqbaleen. Kadib markii la ogaaday halkaas ayaa lagu weerarsaa.
Ma jiro wax wara oo ka soo baxay Xarakada Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee ku aadan inay la wareegeen deegaano ay ka arrimin jireen Xarakada Al-Shabaab.
Cabdullahi Maxaa Cali Suldaan, waa mahadsan tahay. Deegaanada gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaana Bariire, Malable, Sadiid iyo deegaan lagu magacaabo Daarusalaam oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Xarakada Al-Shabaab, ayaa saaka waxaa weerar ku qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ciidamada AMISOM oo isgarabsanaya. Waxaana dagaalku uu ka qarxay markii ugu horreysay deegaanka Bariire oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Dagaalka waxa uu socday muddo saacada ah. Waxaa kadib ciidamada huwanta isgarabsanaya u suura gashay in deegaankaasi ay ka saaraan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale dagaalka uu ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Malable iyo Daarusalaam oo sidoo kale Al-Shabaabkii laga saaray Bariire ay isugu tageen, halkaas oo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay mar kale ka saareen Al-Shabaab. Dagaalka hadda waxaa la sheegayaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo aan la xiriiray waxay xaqiijiyeen in dagaalku uu hadda kusii dhow yahay deegaanka Awdhegle oo Al-Shabaab ay isugu tageen oo xoogooduna halkaasi uu jiro. Wararkuna waxaa intaa ku daraya in dagaalku uu geystay khasaare dhimashada dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin karin.
Waan gartay. Marka hadda bal maadaama dagaalku uu weli soconayo, bal waxaa dadka sharaxaad guud ka siisaa deegaanada laga saaray Al-Shabaab tir ahaan intay leegyihiin.
Deegaanada hadda Shabaab laga saaray, sidaan warar ku helayno, waa Bariire, Sabiid, Malable iyo Daarusalaam. Waa afartaa deegaan oo Al-Shabaab ay ku xooganayeen. Gaar ahaan deegaanka Bariire waa halka Al-Shabaab dagaalada sida la sheegay ay uga soo qaadi jireen fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee gobolkan ku sugan.